الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadan maanta waxaynu kaga hadlaynaa ducada aynu akhrino ee ku jirta suurat alfaatixa: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ducadaasi waa duco la ducaystata ugu anfac badan uguna weyn. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi, kama fi lfataawa, waxa uu yidhi: anfacu ducaa'i wa acdamuhu wa axkamuhu ducaau lfaatixa, oo ah ihdina asiraata almustaqiim. Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi wuxuu hadalkiisan uu ku leeyahay: anfacu ducaa'i, duco waxa ugu anfac badan oo ugu manaafacaad badan oo ugu weyn waa ducadaasi faatixada weeyaan. Ducada faatixada maxay tahay? Waxay tahay inaynu Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka baryayno hidaayada, aynu ka baryayno, aynu leenahay: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan. Asiraat wa huwa ariiq, waa jidka, waa ariiqa oo waa maxay? Waa ariiqa hidaayada. Dhinac walba oo nolosha qofka bini aadamka ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inugu hanuuniyo jidka toosan ee waafaqsan Qur'aanka iyo sunnaha iyo khayrka iyo hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Almustaqiim waa ariiq aan qalqallooc lahayn oo toosan oo saaniya. Saasay culimmadu ay ku fasireen. Almustaqiim waa ariiq toosan oon qalqallooc aan lahayn, waa ariiqa Ilaahay subxana wa tacaala, waa islaamnimada, waa Qur'aanka, waa khayrka, waa hanuunka la doonayay inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar walba uu ka baryo oo ducadaasi uu ku dadaalo. Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyh isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu yidhi: qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo daacadiisa kana badbaadiyo macsida, qofkaasi shar arki maayo adduunye iyo aakhiro midna shar arki maayo. Waayo waxa weeyaan wuxuu ku toosnaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caddeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey dariiqiisii mustaqiimka ahaa. Waa manhajulhidaaya, manhajka lagu hanuuno ee lagu badbaado if iyo aakhiraba waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siraata aladiina ancamta calayhim, jidkaasi ayaa raacay, waxa raacay kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey ee ugu nicmeeyey hidaayada, ee ugu nicmeeyey khayrka, ee ugu nicmeeyey hanuunka iyo camalka saalixa iyo caqiidada saxa, kuwii Ilaahay subxana wa tacaala ugu nicmeeyey jala wacalaa. Aladiina ancamta calayhim, kuwaasi Ilaahay u nicmeeyey uu ariiqa hidaayada u tusay ee u bayaamiyey ee ku hanuuniyey, dariiqoogu wuxuu ka duwan yahay kuwa kale Ilaahay uu aayadda uu ku sheegay gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Kuwaasi waxay ka duwan yihiin kuwa loo cadhooday iyo kuwa daaliinta ah ee lumay. Haddaba kuwa loo cadhooday waa ayo? Kuwa lumayna waa ayo? Waxa weeyaan kuwa loo cadhooday, almaqduubi calayhim, hum lyahuud, waa Yahuudda. Waayo iyagoo cilmi leh oo aqoon leh ayay haddana dariiqii hidaayada ka leexdeen. Addaaluun iyaguna waa ayo? Waa nasaara. Waayo Ilaahay bay subxana wa tacaala ku caabudeen cilmi la'aan. Sidaa aawadeed ayaa Alxaafid Ibnu Xajar, Alxaafid Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayhi waxa uu leeyahay isagoo tilmaamaya in arrintaasi, wuxuu yidhi: qofka dariiqa mustaqiimka lagu hanuuniyaa wuxuu ka nabad galay fasaad alcilmi waalcaqiida, waa jaanib weeyaan, dhinac weeyaan. Dhinaca kalena wuxuu ka nabad galay fasaad alqasdi waalcamal. Maxaa loola jeedaa fasaad alcilmi waalcaqiida? Waxa weeyaan cilmigiisii iyo aqoontiisii iyo garashadii uu xaqa garanayey wax fasaadi ma gelin.
Caqiidadiisii iyo iimaankiisiina wax fasaadi ma gelin. Ilan qofka haddii ay caqiidadu kaa xumaato ama cilmigu uu kaa xumaado ood moodid wax cilmiya oo haddana ma garanaysaa qaldan ay kula toosnaadaan, waad halloobaysaa. Caqiidadaadu hadday qaldan tahayna waad hallowday. Marka waxay ka nabadgeleen buu leeyahay in cilmigoogii aqoontoodii fasaad u galo. Wamaa akharuhum, maanta dadka aqoontoodu ay fasahaaday ee caqiidadoodii ay fasahaaday maxaa ka badan adduunyadan maanta ee hallaabay. Jaanibka kalena waxa weeyaan waa fasaadu alqasdi waalcamal. Bal qof moodaya inuu ariiqii hagaagsanaa ku taagan yahay, qof moodaya inuu khayr doonayo, laakiin haddana dariiqii ka qaldan yahay. Bal ka waran, ka waran qasdigiisii ujeedadiisii ay qaldan tahay. Wuxuu ku socday inuu Berbero taga ayuu doonayey, haddana dariiqii Boorama ayuu qaaday, ama Booramuu ku socday, haddana wuxuu qaaday dariiqii Berbere ayuu qaaday. Miyuu qasdigiisii iyo ujeedadiisii iyo destinationkiisii iyo meeshuu ku socday miyuu gaadhayaa? Labadaasiba waa laba arrimood oo lagu hallaabo, oo qofka bini-aadmiguna loo baahan yahay inuu ku dadaalo inuu labadaaba iska fogeeyo, oo cilmigiisuna u hagaagsanaado maalinka maanta, iyo caqiidadiisuna ay u toosnaato, qasdigiisa, ujeedadiisa iyo camalkiisuna ay u hagaagaan. Walidaalika Sufyaan ibnu Cuyeyna raximah llahu tacaala, wa kaana min a'immati salaf, ayaa waxa uu yidhi: man fasada min culamaa'ina fafiihi shabahun min alyahuud, waman fasada min cubaadina fafiihi shabahun min annasaara. Culimmadu cibaaradaa Sufyaan ibnu Cuyeyne raximah llahu tacaala way isdul taageen oo way fasireen. Sufyaan raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay: man fasada min culamaa'ina, culimmada muslimiinta kuwooga ee ka fasahaday ee ariiqii xaqaa ka leexday, inkastoo Ilaahay jala wacala uu cilmi iyo aqoon siiyey, kuwaasi meel bay uga eegyihiin yahuuddii. Waayo Yahuuddu iyagoo cilmi iyo towraad iyo aqoon la siiyey ayaa haddana waxa weeyaan dariiqii xaq ahaa way ka leexdeen. Man fasada min culamaa'ina fafiihi shabahun min alyahuudi, waman fasada min cubaadina fafiihi shabahun min anasaara. Cubaadeeda, dadkayga cibaadaysta ee doonaya inay Ilaahay u cibaadaystaan, laakiin cilmi la'aan ku cibaadaysanaya, oo ilaan cibaadadan aad ku cibaadaysanayso ee doonaysa in Ilaahay jala wacala ay kuu dhoweyso, waxaa lagaaga baahan yahay inay ahaato cala sunna, inay sunnaha nebiga ay waafaqsanaato ayaa lagaaga baahan yahay. Lakiin haddaad sidaa doonto aad iskaga cibaadaysto, adciyo bidciya, awraad bidciya, salawaad aan sax ahayn, cibaadooyin qaldan oon sunnaha ku soo aroorin, dee haddaad ku cibaadaysato, waxa weyan cibaadadaasi Ilahi subxana wa tacala kaama aqbalayo. Cibaadadan waxaa loo shardiyay inaad ikhlaas la timaadid, isla markaana inay waafaqsanaato sunnaha nebiga sala allahu alay wasalam iyo siduu nebigu uu inoo jideeyey ee inoo sharciyey. Haddaba nimanka cubaadda ah ee ahlu bidaca ah ee sida qaldan u cibaadaysanaya, imaamkaa weyne aimadii salafka ka mid wuxuu leeyahay: fa fiihi shabahun min anasaara. Nasaarada ayuu dhinac uga eegi, nasaarada ayuu dhinac uka shabahaa. Suu nasaarada dhinac uga shabahaa? Wuxuu uga shabahaa liana anasaara waxay Ilaahay ku caabudeen bigayri cilm, cilmi la'aan bay ku caabudeen Ilaahay. Marka labadaa ariiqba waxan waa laba ariiq oo qaldan. Walidaalika ayaa culimmadu waxa ay leeyihiin raximahum allahu tacaala, shaydaanku qofka bini-aadmiga wuxuu ka soo galaa laba baab. Laba baab ayuu qofka bini-aadamka ka hadleeyaa oo uu ka lumiyaa, uu kaga fogeeyaa ariiqa xaqa ah. Qofka muuminkan waxaa loo baahan yahay inuu labadaaba ka taxadiro oo uu iska ilaaliyo. Baabka hore waxa weyn waa baabu shubahaat, ka labaadna waa baabu ashahawaat. Maa macna shubahaat wama macna shahawaat? Sidee buu se uu shaydaanku labadaa ariiq uu kooga soo geli karaa, uu diinta kaaga hadleyn karaa? Ashubahaat, shaydaanku marka ugu horeysa waxaynu wuxuu isku dayayaa inuu doubts, shubahaad iyo shaki inuu caqligaaga geliyo, uu kaa shaki siiyo, uu kugu rido su'aalo. Haddii aan aqoon iyo caqiido adag haddaanan lahayn, adigaagii khalkhal ku gelinaya. Shaydaankuna waxayn hujuum buu kugula jiraa, shaydaanku dagaal buu kugula jiraa. Shaydaanku uu ogyahay inuu naar tegaayo, adigana inuu kaa dhigto Kooxda iyo majmuucada naarta u raacaysa ayuu shaydaanku doonaya, ayuha alakh wa ayatuha alukht. Marka waa inaad iska ilaaliso wax walba oo maalinkaa maanta ah diintaada shubhad iyo shaki gelinaya. Seebaad iska ilaalinaysaa? Bilcilmi baad iska ilaalinaysaa. Waa inaad aqoon diintaada u yeelato. Haddaanad aqoon lahaynna, inaad culammada raasikhiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala aqoon diineedka iyo cilmiga sharciga Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey inaad ku noqoto ood weydiiso. Laakiin inaad iska liqdo oo aad iska dibiriso ood madaxaaga ka buuxiso shubahaad iyo shaki, dee waxa weeyaan shaydaankii wuu ku haleynaya. Marka baabkaasi waa baab khatara, weliba fii yowmina haada waaqicaynu ku nool nahay. Internetka waxaa qulqulaya caqaa'id baatila, ideolojiyaad in Ilaahay subxana wa tacaala ka soo horjeeda oo diin necab oo ilaah ka carara oo islaamka magaranaysaa diidan. Waxaa lanoo soo tarjumaa maanta buugaagtii falaasifadii yacni reer galbeedku ay qoreen. Nimanka falaasifada qoray waxay ahaayeen mulxidiin bay ahaayeen, calmaaniyiin bay ahaayeen, liberaaliyiin bay ahaayeen, niman diin neceb bay ahaayeen. Soo garan maysid? Marka waxa iyadoo af Soomaali lagu soo tarjumay, dee waa inaad aqoon u yeelato, aqoon sharciya oo culimmada raasikhiinta, mufakiriinta muslimiinta ee afkaartaasi radiday ee burburisay ee muujisay yacni ceebteeda iyo macno la-aanteeda, oo muujiyay inaanay caqli iyo magaranaysa maxay tali xujo iyo burhaan iyo daliil afkaartaasi aanay ku dhisnayn, ayaa lagaaga baahan yahay inaad dib ugu noqoto si caqiidadaada iyo diintaadu ay u adkaato. Baabka hore ee shaydaanku qofka bini aadamka uu ku lumiyaa waxa weeyaan waa baabu ashubahaat baynu nidhi. Baabka labaad waa maxay? Waa baabu shahawaat. Shahawaadku waa maxay, ayuha alikhwa walakhawaat? Wax kale maaha, waa macaasidii iyo dunuubtii. Nafta qofka bini aadamka waa daciif. Marka waxaad arkaysaa nin dhalinyara ama inan dhalinyara oo caqiidadoodii ay adag tahay oo shaydaankii uu shaki gelin kari waayey, haddana muxuu isku dayayaa? Ilan shaydaanku ilaa aakhiri laxda min xayaatik, ilaa inta nafta aanay kaa bixin, yuxaawil an yudilak, wuxuu doonayaa inuu kulumiye ayuu doonayaa. Markaa wuxuu kuu qurxinayaa in ziinadii adduunyada, macaasidii, dunuubtii ayuu kuu qurxinayaa. Wuxuu doonayaa inuu ku halleeyo waxa weeyaan khamrigii, drugskii, zinadii, in camalkii qoomuluud, fawaaxishtii, ka tegiddii salaada, caasilwaalideynkii, macaasidaasoo dhan ayuu shaydaankii uu kuu qurxinaya. Qofka bini aadamkuna markuu macaasidaasi marka hore inaad ku dhacdo way adag tahay, laakiin mar allaala markaad ku dhacdo waxaa imanaysa, ayuha alakh wa ayatuha alukht, inaad caadaysato oo aad noqoto qof ku qaraqmay macaasidii. Hadhowna waxaad u baahan tahay dadaal badan si aad macaasida aada uga soo dhex baxdo. Almuhim, ujeeddadu waxa weeyaan shaydaanku labadaa ariiq ayuu bini aadamka usoo maraa, labadaa ariiq ayuu ku lumiyaa. Labadaa ariiqna inaad iska xidho ayaa lagaga baahanyay, shubahaadkii iyo shahawaadkii. Marka markaynu leenahay ihdina asiraata almustaqiim, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa awalan inuu jidka toosan ee xaqa ah inuu Ilaahay ina waafajiyo, uu inaga leexiyo maxay? Ariiqii Yuhuudda, oo waa nimankii Ilaahay iyagoo cilmi leh haddana caasiyey, iyo ariiqii daaliinta oo ah nimankii nasaarada ee Ilaahay isila caabuda iyagoon aqoon lahayn, cilmi la-aan bay Ilahay ku caabudeen. Marka qaarna waa maqduubi calayhim baa la yidhi, oo Ilaahay baa u cadhooday. Ilahay nooma cadhoodo, dariiqa kuwaana Ilaahay naga fogeeyo. Kuwa kalena daaliin baa lagu magacaabo, waxa weeyaan waa kuwa Ilaahay subxana wa tacala cilmi la-aan ku caabuday. Haddaba dariiqa mustaqiimkii labadaa qoloba dariiqooga wuu ka duwan yahay, labadaa qoloba dariiqooga wuu ka duwan yahay. Kuwa loo cadhooday maqduubi calayhim iyo kuwa daaliinkee habaabay labadaba wuu ka duwan yahay. Waa iyo ariiqaasi? Waa ariiqa aladiina ancamta calayhim, kuwa Ilaahay ugu nicmeeyey ee owliyada Ilaahay ah ee saalixiinta ee Ilaahay subxana wa tacaala khayrka iyo wanaagga uu Ilaahay jala wacalaa u waafajiyey. Hidaayadu waa wax weyn, ikhwaani, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uun laga helo, waa fadli Alle subxaana wa tacaala weeyaan. Walidaalika Ilahay nebigu sala Allah alay slam wuxuu ku ducaysan jiray allahuma hdinii fi man hadayt. Inaguna markaynu ducaa alqunuudka akhrisanayno waynu ku ducaysanaa. Haddaad keligaa tukanaysana allahuma hdinii fi man hadayt, haddaad imaam tahayna allahuma hdinaa fi man hadayt, adiga iyo jamaacada kugu daba tukanaysaa. Nebiguna waa kaa ku ducaystay ee yidhi allahuma hdinii fi man hadayt. Sababtu waa maxay, ikhwaani? Ayuha alikhwa alkhawaan, sababtu waa maxay?
Sababtu waxa weeyaan hidaayada Ilaahay baa laga helaa, waa fadli Ilaahay, waa deeq Ilaahay, waa nicmo Ilaahay subxana wa tacaala ku galladaysto qofkii uu doono. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay inaad mar walba aad Ilaahay u khushuucdo, u tadarucdo, oo ayuha alakh wa ayatuha alukht, aad Ilaahay aad weydiisato, tiraa: "Allahuma hadinii fi man hadayt", Ilaahu ya hanuuni. Waxaa kuu sheegaya inay hidaayadu fadli xagga Alle ka timaada ay tahay. Dee waxa weeyaan Bilaal buu Ilaahay siiyey hidaayadii, Abu Jahl iyo Abu Aalibna Ilaahay subxana wa tacaala hidaaya mu siin. Bilaal waxa weeyaan mansiladu ahaa iyo in mujtamacii Quraysh meeshuu ka joogay waydun garanaysaan. Ilaahay baa hanuuniyey ilaa uu muadinkii Nebiga sala Allahu calay wasalam uu noqday. Abu Jahl iyo Abu Aalibna min ashraafi Quraysh bay ahayd, dadkii maamuuska iyo qiimaha iyo makaanada weyn iyo mansilada ijtimaaciga ku lahaa Quraysh gudaheed. Laakiin Ilahi subxana wa tacaala hidaayadii umuu qorin oo muu siin. Taasi waxay kuu sheegaysaa in aynu mar walba hidaayada Ilahay weydiisano. Qof daciifa oon adduunyo haysan oo laga yaabo inuu, magaranaysaa, masaajidka gidaarkiisa uu seexdo ayuu Ilaahay hanuunkii hidaayadii siinaya. Waa saaxibu salaa, waa saaxibu siyaam, waa min ahli lqur'aan. Haddana faqri isagoo ku nool oo xitaa wuxuu caloosha ku buuxiyo maalmaha qaarkood aan helayn, cadceeddaa kulul aan, magaranaysaa, wax biyo qabow haraadka iskaga biyo aan helayn, ayaa haddana ancama Allahu calayhi bilhidaaya, Ilaahay subxana wa tacaala uu hidaayadii ugu nicmaystay. Laakiin dhinaca kale waxaan arkaynaa kuwo wax walba adduunyadii la siiyey maalinkaa maanta oo dee in adduunyadii loogu nicmeeyey oo ziinadeedii haysta ayaa haddana hidaayadii aanay meelna usoo marin, adduunyadana ka baxayo, ka dhimanaya iyagoon hanuunin, iyagoon Ilaahoogii garan, Ilaahoogii ka kufriyey. Qaar aanay Ilaahay subxana wa tacaala weligood u sujuudin, aanay u soomin, kitaabka Ilaahay aanay soo kala furin, noloshoodii 60kii sano iyo waxay ahaydbaa ku dhammaystay cisyaan iyo kufri iyo dalaal, Ilaah ka carar, diin nacayb iyo Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam oy ku juxuudaan risaaladiisii iyo nebinimadiisii. Laakiin waxa dhaba ka hidaaya ku dhintay iyo hanuunka iyo islaamnimadu dee naciim aakhira sugaaya. Laakiin ka Ilaahay ka kufriyey ee mulxidka noqday ee dafiray jiritaankii Ilaahay subxaanahu watacaala, dee waxa weyan hadduu sidaasu ku dhinto oo ku gudgalo, godgalo, waxa sugaaya naciim abadiya ayaa sugaaya, naaru ku gubto weligii oonu ka soo baxayn ayaa sugaysaa. Marka waxaad garanaysaa, ikhwaani, dee hidaayada qiimaha ay leedahay iyo waxa ay tahay. Hidaayada waxaa Ilaahay weydiistaa qof ku kalsoon manhajulhidaaya, manhajulhidaaya qof ku kalsoon oo og hidaayadu inay tahay ta Alleh, manhajka takliifka ee Ilaahay uu dadka siinayaana uu xaq yahay. Waayo waxa lagaaga baahan yahay, ayuha alakh wa ayatuha alukht, waxa lagaaga baahan inaad kala garato xaqii iyo baatilkii. Maantana adduunka waxa weeyaan siraac iyo loolan baa ka dhexeeya xaq iyo baatilkii. Marka waa inaad xaqiina garato, baatilkiina aad garato, oo ay kuu kala soocmaan. Haddii labadaasi ay kuu kala sooci waayaan, waxa weeyaan khatar baa daaqisa. Dhinaca caqiidooyinka baatilka ee maanta adduunka yaala, ideolojiyada kala duwan ee kufriga iyo ilxaadka iyo dalaalka ku dhisan ee adduunyada maanta qulquliya, internetkana aynu ku naqaano, nidaamyada nolosha ama kuwa dhaqaale ama kuwa siyaasada ahaadaani ee adduunka maanta yaalla, waxa weeyaan waa inaad kala garato keebaa dariiqii Ilaahay hidaayadii waafaqsan, keebaa khilaafsan hanuunkii iyo dariiqii Ilaahay. Waa masale muhima oo loo baahan yahay taalibulhidaaya, qofka hidaayada doonaya ee Ilaahay subxana wa tacaala hidaayada ka barya, inuu ogaado oo uu garto. Arrin maanta u taalla nin walba waa arrin u yaalla weeyaan. Allahuma salli ala Maxamed. Marka waxaynu taa aynu soo dhaafin, aynu kusoo gabagabaynaynaa in xalaqadan waxa weeyaan dadka hidaayada doonaya, ama markaan leeyahay ihdina siraat almustaqiim, waxaan doonayaa inaan barto miisaanka sharciga ah, miisaanka sharciga ee wax walba lagu miisaamo. Maanta waxa weeyaan qaar baa la tegaaya meelo kale la tegaya, caqligiisu la tegayaayo, wuxuu ku leeyahay caqligaygii baa saa i tusay. Dee caqligaagu miyuu yahay caqli caafimaad qaba mise waa caqli xunoo kufriyaad iyo ilxaad iyo shirki iyo ilaah nacib ka buuxo? Soo garmaysid? Mise waa caqli isku dhiibay Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahiisii ogol oo khaaliqiisii ogol? Diinteennana sideedaba nusuusta sharciga ee Qur'aanka iyo sunnaha Iyo caqliga saliimka ah, caqliga caafimaad qaba iyo fitrada toosani marna isma diidaan. Fitrada waxaan u jeednaa abuurka qofka bini aadamiga ee toosan ayaynu u jeednaa. Marka markaad Ilaahay hidaayada ka dalbayso, waa inaad aqbasho baan leenahay miisaanka sharciga ee umuuraha lagu miisaamo. Maa macnaa hada alkalaam? Hadalkaa macnihiisu waa maxay? Waa hadal qoto dheer oo loo baahan yahay in la garwaaqsado oo la fahmo. Miisaanka sharciga waxaan u jeednaa waa in Qur'aanka iyo sunnaha waa in loo aqbalo meesha wax walba loola noqdo. Ilan hidaayadaad Ilaahay weydiisanaysay waa ariiqa Alla, soo maaha? Waay, haddaad manhajul hidaayihii aada aqbashay, manhaju takliifkiina waa inaad aqbasho. Wuxuu Ilaahay dusha kaa saaray ee axkaama, ee sharaa'ica, ee awaamira, dee muran iyo dood ha ka keenin, muran iyo dood ha ka keenin. Waa inaad Ilaahay awaamirtiisa iyo axkaamtiisa aada aqbasho, hadday tahay dhinaca caqiidadaada, hadday dhinaca tahay axkaamta, hadday dhinac tahay sidaad dadka ula dhaqmayso, atacaamul maca annaas, hadday tahay maalinka maanta ah, allahuma salli ala Maxamed, in cadligii iyo maalinka maanta ah in dulmiga laga fogaado. Cadligu wuxuu yahay maxaa lagu gartaa? Ya cadli waxaa lagu gartaa in kitaabkii Qur-aanka dib loogu noqdo. Caqiidada saxa ah iyo rumaynta saxa ah maxaa lagu gartaa? Waa inaad kitaabkii Qur-aanka aada kula noqoto. Axkaamta in dumarka maxaa lagu gartaa wanaagsana fiican? Ma feministka iyo maalinkaa manaahijta hallowsan ayaa laga qaadanaya? May, waa fiqu lusra fi lislaam, fiqu lmar'a fi lislaam. Axkaamta Islaamku uu ragga u dejiyey, axkaamta Islaamku uu dumarka u dejiyey, axkaamta Islaamku uu reerka iyo caadada u dejiyey, kuu dowladda u dejiyey, kuu maamulka u dejiyey, waxa weeyaan wax walba waa in loola noqdo shareecada iyo diinta, in loola noqdo weeyaan. Ugu dambeyn, arrinka muhimkiisu waxa weeyaanuun waa in hidaayada Ilaahay subxana wa tacaala laga dalbo, Ilaahay la weydiisto inuu dariiqa xaqa inagu hanuuniyo. Qofka Ilaahay hanuuniyana waxa khayr adduunyo iyo khayr aakhiro labadaba uu helay, xumaan adduunyo iyo xumaan aakhirana wuu ka nabadgalay, waayo wuxuu ku toosnaaday dariiqa Ilaahay lagu ateeco, lagagana fogaado macsidiisa iyo in isaga in lagu dambaabo awaamirtiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.